Dhaceen xoolihii aabey, xoolaha helab lacagta waa la tuuraya, xoolaha lagu gey jiray geel waxayba keeneenbo shan xabo neef oo xaniitaa lo eh, lo'da dambana waa isku daayeen. Waa dad burcada, waay dhaceen, aakhiro adduun ma cafinaayey. Lacaga ii ka leeyihiin mootomaba kara waa iga dhamaatay, waa jajaba, waa dhaawacmay, caawan meeshaan igu afagaadeeyeen. Odayga dhala jarnaal oo ahay, aabayaashoodna ariyo raacayay xoolaha aabey waanta guryaha ku dhisteen, xoogooda dibadaha waxay ka aadeen xoolaha aabey oo ahay.
Wallaahi maqnaati Ilaahay baan ka ah.
Wallaahi oo bilaa tala kitaab jaamaca u gelaa xoolaha aabey inay qabaan. Way aabey xoolo badan oo ka tagay oo xoolo geela lagu gadaayo iyo kaa dhigayeen oo aabey reer magaalo ahay, Xamar ku shaqeey, jarnaal oo ahay, aabayaashoodna ariyo raacay.
Waxaa ii soo qabataa, waxay soo Cabdullaahi UK soo qabo.
Wallaahi oo bilaahi oo waraayikaadi adiga. Cabdullaahi ninkaana hadda wax 3500 oo 2021-kii la bixiyey anuu lacag uma arki. Haddii intii hanti la siiyey uu burburiyeyna, asagaa baastara oo ay dhibaysaa maanta markaas isagoo halkaas fadhiyo ooynaya nin weyne. Haddii ka waran inta aan dhaarino oo aan mootadiisa u gadno, aan idhaahno halkaa ka bax, oo maalintaba haddaan aragno aan dhaar Soomaalina aan tusno, ma dhibaata adeerow? Ayakiina aad u yeertid.
Okay. Nin horta
Oo ninkaa miskiinka halkaa oynaya hadda aniga cunuga yarka, cunug yar oo 30 beri ma aqaan bil wuxuu joogay yaa hoos yaalla. Maalin weyta lacag yar baan isku xayna inaan lacagta horta dirtay, gobonnimo taasaa horta kuu ahayd. Hadda dhammaan iyo hadalkii oo duuduuban, adeer gacaliya, ninkan inuu dhibaataysan yahay way noo muuqataa. Wax su'aal baa marka adiga Samatar rabaa inaan ku weydiiyo, iyakuna hoos bay iga dhegaysanayaan. Codkaa midhaa waaweyn bay ka cabsadaan, ma soo qabsan karaan. Laakiin hal su'aal adiga rabaa inaan ku weydiiyo. Xaaslaata, ciyaal baad leedahay, magaalada Muqdisho aad dhex joogtaa, akoon dowladeed wax kaagama soo dhacaan, bangi lacag kuuguma jirto, meel kama shaqaysid. Inaad oydood isbahdishid oo telefishinada iyo meel walba meesha wax ka helaysa aad fariisatid, ta adeer dantaa kugu qasbaysade. Malaayiin baanu hoos ku haynaa aan leenahay orda $50 midaan siino, midaan 100 siino, midaan 200 siino. Wax imagine, fikir adeer. Marka nimankan waa dheregsan yihiin, baradha ay haystaan. Ninkan waxaa la rabay meesha uu saaran yahay inay kula garqaataan oo ay dhahaan: "Waraa, waxaa ma ku siinay, saaya saa mana tiri, haa, ma ku laabanaysaa mar dambe mise ma ku laabanaysid?" Oo geed ku soo xidhaan adinkii. Marka haddii meesha looga dhaqaaqo oo TikTok uu wareego, kuwa meyta caynayo, nacalad nacadasho, cuqdad qabo, cuqdad qabiil qabo, cuqdad jifo qabo, cuqdad shakhsi qabo, yuu u tegaya. Way isku waalanaysaa, isagina waa la waalaya, isagina sharaf xumuu ka dheehayaa, adinkuna sharaf xumaad yaad ka dheehaysaan meesha. Hadda yatan su'aalaan ku weydiiyo, adiga muxuu yahay fikirkaagu?
maqlaysaa,
Nin weyn baa ta adiga u kaa adeer tabeeb oo ku siinaya adeer. Waxaan rabaa Samatar inaan ka dhammaaday. Samatar, adiga fikirkaagu muxuu yahay? Ma inaan ninkaan caawino oo aan ballan la galno, Soomaali weyn ayna daawanayso, oo reerkiisa u yeerno oo meesha wax ku bixiyo si u shaqaysta aan fiirino, mise inaan dhahno orodka tag, ilaa waa nin taloo baahan, dadna adigu kuu xiga, anu iisu xiga, tabeeb uusu xiga? Adigu miisaanka culus isa saar, bal albaabka fur, adigu buuggaaga fur.
Su'aasha ma dhamayso.
Waa kuu dhameeyey.
Nin horta aniga macnaha horta waa kuu sheegay, hore kugu sheegay, horena diyaar ba waa ninkaan inaan caawiyo, ma fahanti?
Maadan u ahayn 250-ka aad isku qortay.
Ikaadi.
Weeris.
Ikaadi brother, fiiri.
Meedaade?
Horta dhegeyso, 250.
Naaga Maraykan joogoo dheragsan iyo ninka maskiinka ka
Hadee hadalka baraada ka baxad niyo ku siina niyo saaxiib adiga niyo dhegeyso saaxiib. Niyo horta ninkaan aniga saaxiib 200 iyo ka badan aniga waa awoodaa, ma fahmaysaa? Laakiin aniga 250-kii aan ballan qaaday yani dib baa u dhigtay. Sababta mataqaa dibta u dhigtay aniga? Dibta u dhigtay ayaa mataqaanaa ayaa waxay tahay ninka maalinta macnaha haddii la caawinayo inaan lacagtiisa oo kooban ninkaas anigana siiyo, ma garat? Macnaha hal gacan anigana wax ku bixiyo.
Ay Fiidiyogiisan kuu soo dirayaas.
Anigu ma rabin laba gacan. Fiiri. Dhegeyso, anigu ma rabin laba gacan, ma fahmaysaa? Aniga hadda waxa bixinayo, aniga hal gacan baa ku bixinayaa, ma garat?
Si fiican.
Gacankaasna aniga waxaan la sugayay maalinta ninkan yacnaha wax loo ururinayo, aniga inaan ku darsado yani qaybteeda, ma fahmaysaa? Sidaas darteed baa aniga horta lacagteeda macnaha gadaal, ma fahamta macnaha?
Si fiican. Okay, ayaka marka mano waa ku fahnay adiga.
Ii kaadi marka, ii kaadi marka.
Ayaki meeye? Weerista ayaki.
Mee su-aashiis ada weydiisay baa ugu dhamaystiraya nin ninkaan nin shalay saa diyaar baan u ahaa, maalintii berrina nin saa diyaar baa ninkan anigana, ma fahamta macnaha hadda garab istaago, ma fahmaysaa?
Landheer landheer ayaki meeye marka?
Waxaan mataraana fiiri. Waxaan mataraana
Ilaa ninku kiilan rabno inuu iska bixiyo adeer, hadalkaada ka dhammaan, ayaki meeye?
Kuwii tolka asaga adeeradiis dhaleen maaye.
Da ayaga ayaga daa Rabtid, fiiri, ayaga daa rabtid inaad la hadashid oo soo wareysatid, nin WhatsApp saxan keen.
Ma Wareysanaye lamba.
Anaa kugu soo xiraaye, fiiri.
Lambarkooda ma ii soo diri kartaa hadda?
Anaa kugu soo xiraaye.
Anugu qofna Anugu qof GB maanta dhan waqti uma haya.
Nakeen niyo.
Waan wacayaa, ma caawinaysaan baan leeyahay mise ma caawinaysa? Intaa basaan leeyahay, anugu ma baryaye.
Cabdiyow, sug. Horta WhatsAppku kuu soo wadaa, sug.
Ma ii soo diri kartaa? No, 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 ma ii soo soo diri.
No, Cabdi, niyo, Cabdi, saaxiibow, fiiri.
Muudgal. Anaa dadkan ka aqaan nin guri kireedsan oo tol ah
Cabdi, saaxiibow, Nin midaan kuu sheegaya, Cabdi.
Show may maqlaysa?
oo miskiin oo dhaawac oo video video soo duwa kuu soo dir.
Ninkeeda waxa yar saaxiibayaalow.
Maxaa Caawisan.
Hal mar ii kaadiye dee. Labadiina waa isku celceliseen, hal mar ii kaadiye. Ninka waa
Mee wax yar bara saaxiibow, kaada wax yar.
Ninka waa nin reer dalala oo reer Samatar alla magana.
Niyo Cabdi saaxiib maqle, saaxiib Cabdi maqashaa? Niyo dhegeysanayo qabiilka saaxiib niyo horta ka dhigniyo.
oo miskiin oo gurigii laga soo ceyriyo oo dhibaataysan oo fiirta bebo video baan kuu soo diraya adeer, fiir video waa
Maya, waa edab daran yahay inuu ooyo dee.
Niyo Cabdi de saaxiib.
Adeer dee ninku way ku adkeeyeen adeer maxay.
fiiri.
Hadda lagu adkeena 20 jir waayo xoog ku leeyahay.
Niyo
Niyo sheekadaas abti adeerow fiiri. Arunta social media fiiri.
Horta video Videogaa fiiri.
Maya, waa fiirinayaa, laakiin midaan kuu sheegay.
Maxaa kuma laha Laakiin nin adeerkeena in la caawiyo
Maya, midaan kuu sheegayaa, laakiin adeer ninkan jiis ma aha, fiiri. Adeer dadkii aan la waalin dee. Ninkan luga ma go'no, reer ma saarno, 20 jir xoog leh weeye. Ha wuu dhihi karaa ragga madeeradiisa warxunay waxay qabtaa. Laakiin hadda social media waxaa bilaabatay kun kula dhashay xataa hadduu lacag yar kaa waayo inuu yidhaahdo waa iswaalahaya, social media aadahaya qarra xoogna cidnaguma laha. Fiiri. Kan aabbahay hooyadaa dhalay baa xaq ugu lahayn inaad gaariyaal baabuur u gado.
Maya, horta ma kugulaan horta fiiri baraad wax baan kuu sheegaya.
Laakiin waxaa la rabaa in horta uu asaga naftarkiisa ha midaan kuu maya aan kuu dhameeya adeer, u kaadi aan kuu dhameeya, fiiri.
Dadku way kala gacan sarreeyaan, waa la iscaawiya, waa inay dadka la caawiyaa.
Da qofka markii de adeer uu inta horta fiiri, hadda aniga mid aan adeernahay oo dhowr jeer inta wax u qaqabto oo dee wixii dhudhubiyo uu halleeyo, aan canaanto ama wixii aan ka goosto biilka anoo si canaananahayo inuu intuu isoo dabamaro qol fuulo oo yidhaahdo walaalkay waxay siin waayay dee wax igama qaadi kara dee cawr intuu qol saarnaa saasi u taallaa. Ninkan waa nin dhalinyaro ah oo xoog leh, waa nin reer dalala. Hadduu tolkiis wax ka raba ha yidhaahdo intuu hoos ula hadlo, nin yahow anin meeshaasaan joogaa inaan shaqaystaan rabaa. Hadduu tolkii wax ka helan alxamdulilah, haddii kalena dee qol Daar Cali soo aadhayaa iyo qol heblaaya aadhayaa iyo qol TikToka dhex wareegaya.
Aniga waxa waa sheeka barley horta fiiri tabeebo.
Waxaas threat cidna walaani waxaan dhihi lahaa ciddii social media aadaysa ha aadano.
Waraa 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 tabeebo adiga waxaa qasin waraa Idhegeyso, idhegeyso, waraa idhegeyso. Ninka waa nin maskiina niyo.
Wax maskiina ma ninkan igu kaa xoog badan yahay, maxaa maskiin ka dhigay?
Labada kun iyo Niyo waraa horta ma ikaadi koob 2021 baa 3,500 oo yuuro la siiyey dollar. Mootadii shil buu ku gala. Anu ninkan loo yarumay, laakiin waxaan u hadlayaa si bila'aantinaa baan u hadlayaa. Kuwa aan baabuurka 20 20,000 u gadnay baa intay uu ka jajabay haddana dib loo soo caawiyey. Ninka ha la caawiyo, aan caawina ninkaas, kirada guriga ha laga bixiyo, mootada ha loo gado.
Cabdi maqashaa? Maqashaa?
Waraa dhegeyso, mootada ha loo gado. Mar dambana uusan aaladan soo gelin.
Dee dhegeyso maahan anigo aniga xataa Halkan niyo muhiim waaye niyo.
Qaada hadalkaaga qaadaniyo da qaadanaysid ana ma haysano.
Waayahay. Okay, niyo horta ninkan horta waa caawinaynaa insha Allah, ma garati? Wuxuu ilaahay u qoran ninka horta kulley horta ma weynaayo, ma fahmaysaa?
Haye.
Laakiin ninkan niyo faamilkiisa saaxiib oo qaas oo haddaa rabtid niyo waa kugu xiri karaa niyo, ma garati? Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa
Igu soo xir hadda, hadda igu xir, naa igu xir.
Soo bax.
Igu xir de adoo barta saara igu xir.
Sidee kugu xiraa niyo? Igu xir maanta Cabdiyo.
War maya, muud baan gelayaa, igu xirta halkaasaa muud ka taabanaya, igu xir. Nimanka waa nimankaan u baahna inaan la xisaabtamay, igu xir. Waa inay dadkooda caawiyaan.
Waan kugu xiriyaa Fiiri, dhegeyso niyo, aniga waan kugu soo xirayaa niyo dadka saaxiib oo weli mataqaanaa, yani talahaan anaa ku dhihi lahaa horta kow soo wareyso dadka, ma garati? Haddaad soo wareysatid adoo buuq buuqin, adoo caaytimin, ninka ma caawinaysaa, ninka ma caawinaysaa?
Man horta fiiri, horta fiiri, horta waa no, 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 waraa dhegeysano anu dadna ma anybody ma ixtiraam adi ama reer dalal ahow ama Mareexaan kale ama Soomaali kale ahow, hadalkayga horta dhegeyso.
Sax su'aal maaha brother. Cabdiyo fiiri.
Ninkan hal maraa la caawiye, laba jeer lama caawin. Lacag yaroo yawnya waa la siiyey, shil buu ku galay, ilkiisii buu ku waayey, nolosha waa ku adkaatay, naago badan buu qabay, ilmo mataqaanaa ii sheeg hadduu Ilaahay ku idmaayo baa gansar uga dhacay. Ninkan hal mar ha loogu dayo, mar labaad ha la caawiyo. Haddii mar labaad uu ninkaas warwareeg iyo annagoo meelaha taagan aaran, anaa diyaar oo istaagina karida, anaana akoonka ka xiray.
Waaya dadka dhaa caawinaysa fiiri Cabdiyo
Laakiin halkaa mar ha la caawiyo. Yaan cidna loo wicin, hadday wax siinayaan ayaguna ugu daraan, annaguna aan ugu daro.
Sax, taasoo kale waa ragnimo waaye. Ma fahmaysaa Cabdiyo?
Aadeer halkaa mar aan caawino, igada aniga dad CB iyo habro wada mataqaanaa ee stress qaba ma wici kara aniga, waqtina uma hayo, hana igu soo xiri.
Okay. Taani waa ogolaa ku sax faham. Taani waa ogolaa ku Cabdiyo fiiri. Waa sax. Okay, hadda yani
Halkaa mar aan caawino ninka, aan u kicinno gaariga, horay ha u socdo. Haddaan waraa su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo wiilkaaga Shaarow.
Samatar Maree dalal ba asagu.
Waa adeer buu yahay, kana adeer way su'aal baan weydiinaya.
Dad ma kala taqaan, reer Xamar xuno urhayaa tahay oo khaniisay. Dhegaysa waraa, adiga su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo, adiga kaagaas yarow.
Aniga?
Haddii markaan lagu caawiyo, maahan adiga kaa xunkaa baan sheegata beba feer, haddii halkaa mar lagu caawiyo ma tegaysaa oo mar damba qolalkan iyo TikTok ma ka baxaysaa? Yes or no? Hadalkaygu anigu waa cad yahay.
Qol ma tagin dee, xataa TikTok lagu arka, xataa xabadaha lagu dhufto.
Okay, waa hadal fiican wey. Feesh, waxbaan rabaa inaan inii sheego. Maalin leyta nin waxaa tiri qolka ukaadura isog wait, qolka daayirde nin reer dal loo saarnaa, nin kale oo ina adeerkiisu rabay inuu dilo, lacag 470 miya wax saasuu rabay inuu ku dilo. Waa u yeer, nin fiican oo wanaagsan buu ah. Aniga Tabeeba horta lacagta bixinay Morista.
Niyo Cabdiyow, aniga waxaan ku leeyahay, niyo saxaawow, dadka lacagaha ururinaya kulligood inay soo qaqabo.
Okay, ii kaadi marka. War ma ii kaadi.
WhatsApp na geey niyo.
Aniga Tabeebaa bixinay. Okaana WhatsApp waxay anagu ma tagna WhatsApp, mana rabaan WhatsAppna uma socday. Aniga Tabeebaa lacagtii dhiibnay. Ninkiina asagoo caafimaad qaboo ducaynayuu naga tegey. Qofka marka maskiinka haddaad caawinaysa, laba qodobba waa loo caawiya, alle dartiis iyo tolnimo, labadaaba waa loo caawiya. Ninkan ilmo yar buu haystaa, waa nin family ah, Soomaaliyuu joogaa. Tabeeba wuxuu yidhi, muxuu u shaqaysay? Way qanjarro weyn. Maraykankaa Tabeeba kuu heliyey, annaka hana waalin. Tabeeb ninkaan Soomaaliya joogaa, shaqa maba lahanba Soomaaliya. Xagee dadku ka shaqeeya? Saddex qof baa Soomaaliya naga joogta. Saddexda qof bisha kun waxaan u dirnaa lacag $4,000 ku dhadhow baan u dirnaa. Marka WhatsApp na geyna, ninkaan ma caawinaysaa mise ma caawinaysaan? Yes or no? Mise hooyooyinkiin baan wasa anugu tos baan inay wada baabi'iya oo ninkaan familigiisa iyo sawiradii iyo nijaasaan raadsadaa. Ma caawinaysaan mise ma caawinaysaan? Halkaa mar labaad wuusa soo noqonayn. Waryaa hadal, haddii markaan aan ku caawinno ma baxaysaa?
Aniga markaan haddii la caawiyo, dib dambe xataa meesha lagu arkay anaa qof wax si dhahay ama meel ku cabaadayo, shan xabaa lagu dhufto niyo.
Haye.
Qadartii Ilaaha keene, haddii qadar labaad igu soo laabata xataa anaa isdili karaa ade.
See qadar labaad kuugu soo laabata? Qadarta maalin walba kugu soo laalaabanaysaa xaqiiqata.
Dib dambaba haddii oo meesha ama qof wax hal i caawiyo ama qof wax sii dhaho, anaa qaldana, qof walba ha isoo buriniyo, bax bax ay dhahay meesha lagu arko mashaqaysto stupidka.
Haya, Samatar, ilaa ninka wakaasi, ninka nin adeera weeye, sii daa hadalka, qaada adugu hadalka.
Nin ma maqashaa? Nin hadalka maanta dhan inaan ku noqon horta laga fiican yahay kow dheh.
Si fiican.
Aan hadalka uu cad yahay. Dadka niyo how waxa ururinaya anu diyaar baa ma garat. Anu qaybteeda waa la baxayaa insha Allah. Ninkaas nambarada anu waa u dirayaa, ma fahmaysaa?
Haye, kuwaan marka aad ismaqasheen oo reebaadiyaha oo le Maraykan baan joognaa, ninkan miskiinka wareerinayo le mar hal maraan caawin walaa 20 jeer baan dadka caawinaa, dhegeyso.
Dadka caayin niyo.
Ayaku maxay bixinayaan? Maxaad ka soo qaadi kartaa?
Maxaa bixinaya? Maxay ayaga warka uu saxd uu cad yahay dee. Waxay dhaheen ninkaas aniga ma caawinin, laakiin haddaad idinka caawinaysaan caawiyay dhaheen saaxib.
Dee hooyadood ha wasaanti marka horeba reebaadiye xuno ariga.
Waxaas waa qalad saaxib.
Maxaa bixinaysaa adigu?
Dadka caayin niyo.
War khaladkaa maahana, maxaa bixinaysaa adigu?
Samatar ma reer dalal baa asagu?
Waa adeer buu yahan kuna
Aniga waxaa caawinaya, fiiri, aniga
Maaqan asaga dee labadooda adeer isku cadi.
Ree Axmed baa u malayn jiray.
Si adigu dad ma kala taqaanay, moodgalnay reer Xamar xun baata awal baa annaga reer dalka ugu soo dar moodgal. Maxaa bixinaysaa waraa adiga laftiga?
Xamarka ka fogey adkaat ma
Ah, Muqdisho ku dhashay wixii labadooda Muqdisho ku dhashay. Noo bilaaba waraa Tabeeba.
Maya, Laakiin Cabditaajirow.
May maqlay? Ninkaan mootaha loo gado celis ha.
Lugta Taajirow.
Nin miskiina wey ninkaan.
Anu waa kuusoo noqonaya insha Allah.
Lugta Taajirow, lugta Taajirow, adeerow, haddaa maalin walba nin dhalinyaro oo Mareexaan ah, ama reer dalal ama reer diini ama Mareexaan halka intuu yimaado hal caawiyo la yidhahdo, wadadan waa furmaysaa, waa la baaba'ahaya. Marka wadadan ha nagala xiro nimankaan shaqo tagaa niyo. Weligeen baan Soomaaliya joognay, wax $100 la siiyana maana arag. Dhabarka nagaa ku xamaalin jirna, ma garad?
Haye.
Marka arrintan arrin waddo furantay noqonaysaa niyo. Marka qof liito, qof cisbitaal ah, qof lug daawaca, wax waa la siin karaa, laakiin nin 20 jira maalba social media intuu yimaado lacag hala isiida, saa uma shaqaynayso. Hooyadii ilmaha wadatay maxaa la siinhayaayo garoobta ahayd oo dhimatay?
Niyo horta Tabeebow, qolal kalaa ka tirsantaa kowdhe. 24-ka saac qolalka aa ka tirsantaa dad baa lagu caawiya, adaana lacagta wax ka
Waa dad liito dee, dadka la caawiyo waa hooyo baaba'day.
Dhegeyso waraa, dhegeyso, dhegeyso. Waxa hadda wax war soconaya ma ninkaan nin baahan weeye, ilmo weeye, Waa nin mataqaana family ah. Ninkaas ha ka hor istaagin israaqadiisa oo
Ma kama hor istaagaya ninkan, waa la caawinaa, laakiin dhaqankan ha laga digtoonaado, abtiyow, adeerow. Ninka ilma nin dhalinyaro ah oo xoog leh oo ku hayo oo lacag hal hal nala caawiyo ninow. Ninka aliista xataa mar hadda fiiri, $3,000 la siiyey, waa mootada waa ka jajabtay, waa fahmay, waa ay soo dirtay video, waa arkay ninka si xun u jajabay. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa, niyow, wixii yaroo laydin siiyo wax ku qabsada oo ka maarma idinkoo dhalinyaro ah inaa imaadaan social media. Magaca reerka
Maya, ninkaan hadda waraa feeri, adiga waa arkaysaa dadkoo dhan inay kugu deganayaan. Imisaad haddaad waxeshid aad isku dabari kartaa? Su'aal baan ku weydiiyey adiga.
Mooto cusub.
Yah.
Mooto cusub haddii la gado, mooto cusub haddii la gado, waa isku dabari karaa. Dib dambe wax lii siin.
Mooto cusub? War mooto cusub midii koobiga ahayd, midaan xunta celiskaa yay nimankaan kugu dhegayan, ayakaana dadku wixigo raadal kula eh. Maxaan kaaga qaadaa nimankan oo aad ku tegi kartaa oo aad danahaaga ku qabsan kartaa? Annagaa nawaalin waa arkaysaa midka xunka adeerkaad u ahaydo khaniiskaa waa degay, kuwii xumaa ilma adeerkaad u ahaydeen ayakuna filim bay soo abuuray. Kan waa raacala dalal. Maxaad adigu marka doonaysaa?
Adi waxaa isiisaa qaadanaa niyow. Waxaa adi isiis nus dollar haddaa isiisintaa kala baxaa niyow. Kuwaasna ma rabo. Adiga $1 hadda caaw isiisintaa kala degaa, kelida guriga dhiibta niyow.
Because way ku bahdilayaan eedaa eedu dhasho, waana midgaday nacallaa iyakii hooyadood baa nagaa dhalay, midgaa midga u dhalay. Nin maskiin imisaan caawinaa maalin 20,000 qof baan caawinaa oo cidda familigayga, wallaahi billahi watallah.
Hadalkay dhegeyso.
Wallaahi waa bahdilaan, waa bahdileen ninka, wallahi caday u bahdilay.
Badanoo
Nacallaa dhiladii hooyadiin dhashay ku yahay aabbahoodiisa u dir lambarka. Waan ka xirayaa.
Badanoo aabey xataa nama siin, iyagaa cuneen. Ana wax la sheegay wax badan xiirinooya, qarinooya, ma garatay?
Xoolihii aabbaha kaa cunay miyaa?
Xoolo badan oo aabbo markuu helaba oo lagu geli jiray oo xag lagu tabci jiray.
War ninkaan wax badan uu tabanayaa niyo tabeebo.
Baadilayaana ma sii daysid, waxay kaa cuneen xaqaaga waa lagaga qaaday.
Bal noo sheeg waaye waxa dhan. Fasax, fasax, maxaa naga qusay? Fasax adeer, hadal.
Fasax.
Nefis.
Xuna noo dhaceen, wayna bahdileen. Aabbahay jarnaal oo ahay, iyakana aabbahooda ariyo raacaaye. Bil walba aabbahay wuxuu hooyada ii sheekeynaysa, ani weli waa iska qarinaya, laakiin caa wax xirimaa ana xeeg dhigay cunug maskiin ah.
Fasax Dhooqaysaniyo dhooqayso.
Dheero jarnaal dhalaani iyaga wax ku umbaani shanta qof oo meeshaa saaran $1 iyo lacagta guri waana degananiyow.
Weji
Iyaka waxa kuu sheegaa, way dhaceen xoolihii aabey. Xoolaha helab lacagta waa la tuuraa, xoolaha lagu geli jiray geel waxayba keeneenbo shan xabo neef oo xaniitaa lo eh. Lo'da dambana waa isku daayeen. Waa dad burcada, way dhaceen, aakhiro adduun ma cafinaayey. Lacaga ika leeyihiin mooto maba kara, waa iga dhamaatay, waa jajaba, waa dhaawacmay. Caawan meeshaan igu afagaadeeyeen. Odayga dhala jarnaal oo ahay, aabbayaashoodna ariyo raacayay. Xoolaha aabey waanta guryaha ku dhisteen xoogooda dibadaha waxay ka aadeen xoolaha aabey oo ahay.
Wallaahi maqnaati Ilaahay baan ka ah.
Wallaahi oo bilaa tala kitaab jaamaca u gelaa xoolaha aabey inay qabaan. Way aabey xoolo badan oo ka tagay oo xoolo geela lagu gadaayo iyo kaa dhigayeen oo aabey reer magaalo ahay, xamar ku shaqeey, jarnaal oo ahay, aabbayaashoodna ariyo raacay.
Waxaa ii soo qabataa, waxay soo Cabdullaahi UK soo qabo.
Wallaahi oo bilaahi oo waraayikaada adiga Abdullaahi UK ma maraa dalba.
Ah, ninkaan abtigiis, abti wiilkaan abti u ah.
Lacagta ika miga hor istaagino ummadda ilaa waxay
Ayuka kaalahay.
Leeyahay saddex Faatixada iyo mara.
Cabdullaahi UK. Gabadheenaa dhashay soo moogid, waa wiil abti unahay, maraxaanka lagama muray.
Hadda maya, hadda ninku reer dal miyaa dhalay? Waaba abti
Reer Kooshin iyo reer Dalal iyo reer Diini baa dhalay ninka soo qaba, wiilka abti u tahay. Wax ka maraxaan jecelna ma jiro.
Okay, horta maya Ninkan waa soo qabtay ninkan tabeebo, waa arkaysaa siduu u hadlaye in adeerow waxaan dadka horta niyo makhaniisiin baa reer dalalka ku nool Maraykanka niyo wax ftada miyaa laga wada wasaa? Ftada laga wasaa
Reer Dalal suuraha deeniyo adeerow.
Suuro maahan de. Ninkan wuxuu yidhi aabbahay baa janaraal ah, aabbahood baa biili jiray. May biilkiis ka soo celiyaan lacagta? Ilaa waa la siin jiray. Naclaa dhilada dhashooyada ku yaal, biilkii may soo celiyaan? Wax maftada laga wasaa wax. Wallaahi oo bilaahi oo tallah waxay ahaysa meesha xunta oo degmintaan inay yimaado ilkaha inaan ka wada daajo.
Bobo ninka ragga walaahi cil cadaab
Naclaa sagaal waalidkii ku yaala gaala yaa gaalada.
Hala iska fasax.
Ninkaan nin maskiina wey, waa dhibayaa ninkaan oo wallaahi iyo bilaahi oo tallah.
Walaahi cunuga miskiin weeye.
Ilma adeeraa nimanku mase waa walaalihiin?
Naclaa iyo nacladii samat reer samatar alla maganow.
Waa ilma adeeradee, maxaa walaal ku ah? Waa ilma adeere.
Hooyadiina dhakaa wasle kaalay ninkaan caawiyo.
Walaalihiis afar waaye be, waa laba gabdhood iyo laba wiil bas Afrika
Ku socora noqoso magaawis.
Waa ku dhaawacmay hal habeen hotel 3000 oo doqonaa ugu tagay, ilmihiis joogaan. Habeenkii 3000 oo ku jiife. Ana 2021-da ku dhaawacma, aa ku jajabe. Xataa mees i daaween, bishii u horreysay i daaween, inta ka dambaysa anaa is waday, ma garatay? 3 sana naag muu tegi kartaa laa u sheeg. Xataa nin waxaan dhahay ragnimadeeda baxar ku jirta dhabarka eberkaa hal i daaweey. Waa i wada dhegeysteen niyo, ma garatay? Wax asixan ii sameyn mar waa ila xifaaltamaan si Nin oo shisheeye kale ila xifaartaan kulli way isku wada dhiibayaan. Middaa dhahda waxaa dhalaa gabadha u leh, maxaa u dhashaa adiga horta? Maa ilmaha
Ruuxu dhaqan reer dalalba ma walaanba nacala hooyadkeed nacala. Midka xanoo Samatara waa ciyaalkaygii weeye, anaa dhalay. Waa wacay, waxaa ku yidhi, adeer, lacag baan bixinayaa 250. Naagaa soo wacay, stress qaba, ma bixin. Ninka kiraa loo haystaa, maa bixis. Kii hadda reer Cali Dala aniga ninkaan Tabeebaa baa lacagtiisa dhiibnay. Waraa Tabeebow, qofka ugu horreeya kuu soo shubayso aniga maahna kolka kaaga soo
Mujeedaa jooriye, mujeedaa?
Nima weyda adeer macaan, waxaas kale ma qudubaan karnaa annaga.
Niyo joodarigaaga midkaagaan reer dalal is adkee.
Hooyinka labada xabaa Waraa ma is adkeynaa, dhaaf har nafisay, dhaaf hadal waraa guri.
Aw midkaan.
Mujeedaa niyo?
Gurigaan gis baa joogtaa niyo dhagaagi weynaa.
Yaashay, mujeedaa?
Saddex.
Mujeedaa dharkeyga? Mujeedaa? Way xiran yihiin.
Fiir meelay u taala gogosh naag ninkaas.
Way xirxiran yihiin dharkeyga, jooriyaasha ku jeedo Geediya ay alaabtina guriga kirada waa laga
Dad xirxiran.
Cabdiyo Maadaama uu dhiqaysanayo, nambarka nasii ku dheh hal mar.
rabaa.
Maya, maya, wax lambar la bixinayo ma jiray. Mudgal, mudgal, Yaasmiin, bartaada fadhi. Kac.
Male way dhaceen, tuugo waaye kanan.
Xaggee wariyaa u socotaa? Xaggee dharku ugu xirxiran yahay?
Gurigaa laga saarayaa dee muwaadinta ninka anaa shala kala hadlay wiilkay.
Waa ka nin Adeerkaaga guri laga saaraya, wiil sadow.
Wallaahi shala anaa kala hadlay, waa kana weydiiyey anaa shalay
Hooyadaana annakaa wasna iyo jifadaada yaree laangaabkaa, iyaydaana dhillay ahayd, walaashaana silkayba gada jidhay.
Yaa waa waxaa caynaysa.
Nin Adeerkaaga ar naga tag, naga tagniyow, maxaa cayn?
Yaa yaa qofka caynaysa.
Maxaa taraa? Waa midkii ku xumaa jifada soo dhan naclad naclad dhashay weyniyo.
Yuu iraada magan dal
Injira injira dhalay wey. Harraa Samatar alla magan, maxaa alla magan dal naga galay annaga? May caawiyaan? Waa jifa yaroo naclad naclad dhashay. May wiilkooda caawiyaan? See wiil halkaas reer dalan usoo fuuli karaa waraadiga? Imise qof oo
Reer Samatar ala magan hadduu yahay, hadduu reer Samatar yahay, dhib ma lahane.
Ama reer Hadda may caawiyaan? Maad caawisaan? Waa idinka caab soo wada qoray, maad caawisaan intay muxuu meelaha u warwareegaya? Aduu iskugu turtuuraysa adeer, ma guriga kariisa ka bixisaan oo iskugu imaataan oo wax siisaan adeer gacli? Hooyadiinna anna kaa wasna iyo kaniisadii ina dhashay tiinni madaxa wada madaxa ballaaray, naclaa sagaal waalidkiin ku yaal. Hadal waraa, hadal qaada, hadalkaaga dhammayso.
Niyow Cabditaajir, horta waa ii dagaalantay inuu Ilaahay qaar ku siiyo nin rag hataa.
De adeer ma jeceli de adeer in ninka ragga xaniyaha lagu dhagaaday. Malaayiin baan caawiyay. Mid hadda aniga ila dhashay gaari baan u gaday. Fiiri waraa, dhegeyso, gaari baan u gaday, gaarigii wuu ka burburay, gaari kale aan u gaday, gaarigii saddexaad baan maraya oo wallaahi ah oo bilaahi aan ku idhi adeer gaari qofka bilaadan imise gaari baa iga burburay ilaa 21-kii laga soo dhaafay. Kusoo hadalkaaga qaado, hadalkaaga qaado. Haddiinaan imaan meeshaan hooyadiin iyo adinkaan layna ka xiray oo ninkaan caawo.
Adeerow, ninkaan maanta kirada aan ka bixino waxyarna aan u aruurino.
Qasab baadna ku caawinaysa.
Feere, ninkaan horta aan tijaabino mooto kira ah.
May adeer, kira lagama bixinayo. No, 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 ninkaan kira lagama bixinaye, ninkaan lacag baa la siinaa.
Maya, intaa lacag mooto loo gadi lahaa.
Mooto celisaana loo gadayaa niyo.
Maya, mooto kira ah soo qaato horta, aan baxnaaninaha inuu shaqaysanayo ogaano. Maantana kirada aan ka bixino, wuxuu wiigaan ku noolaadana aan siino. Dan mooto kiraha soo qaato, ha shaqaysto haddaan
Waryaa mooto kiraa ma laguu ogol yahay?
Ha.
Kirada haddaan kaa dhibno oo ninkaa waryaadal wuxuu sheegay aan bixin aan kuu sheego.
Niyow, ani mooto oo ani aan ku shaqaysto oo hadda mooto kiraa wade oo ku rafaad, ma garatay? Mooto qofka uu leeyahay ku noolaa karaa oo kirada iskaga bixi karaa oo walaad iskaga bixi karaa, ma garatay?
Haye.
Iska tag, kuwa iska taga, lacagaa la iska qaadana. Qof mooto ku nool yahay fiican, xataa mooto celis taa ahaato, qofkuna is wax leeyahay oo ku noolaa karaa meelna wax.
Dhiladin dhashay hooyadinti gaagaabka.
Mooto celisa meeqa waa?
Horta Cabdi oo dhegeysiya Tabeebe, mooto $15 qofkii lahaa kaa rabo kuu dheer tahay. Maxaa la dhahay?
Ah, gabadha anaa joogtay Muqdisho niyow. Fiiri adeer, horta fiiri horta Tabeebo.
Adeer, horta
Waxaadan adigu israaqad ka dhiganin.
Ninkaas inuu shaqo diyaar u yahay in kale soo lagu yahay.
Tabeebo horta Cabdi, horta hal mar Tabeebo.
War ninkaan maadaa horta maadaa intaan soo horta niyo Tabeebo horta macabtoy baa adeer noqota adeer. Ninkaan intaan garku leegyahay maadaa intaan adeero oo gacanta la qabto hal mar ceeb ma aha niyow.
Meeqa waa mootada celiska?
Reer dalalka kalea marka waxaan leeyahay, ilma adeeryaalow, waad arkaysaan midgihii midguhu dhalay ee reer Samatar aan la magan oo midgiha gaagaabka yaryaraa ninka waa ku booday. Qof wax ku tara maan aragnaa ilaa hadda. Si fiican baa 7 beri adinka iyo hooyadiinba looga xiraya.
Haddee maya, reer Samatar la magan soo qaqabadee horta ma inay ku boodayso.
Aan caawina reer dalalka kale. Meeye kii xumaa kortunkaa xunkaa gaabkaaba meesha joog waan cararay. Laba jeer codka waa cododka yaryaro xunka.
Tabeebe in adeer
Aad baa codkeena yar iyo hooyadiin.
Cabditaajirow, inaadeer waxaa kuugu soo qabsada mooto kira ah, qof buu u shaqaynaya, asagaa dayn lagu yeelanaya. Wallahi wuu xirmaya wallahi.
Waa ogaa, waa la socdaa.
Waa sax weeye.
Hoos baa jooga, waa ka ciisho ina adeer mooto kira soo qaadato deebow ha dhihin in adeer mar dambe.
Waa sax Tabeebo in adeer may maqlaysaa horta?
Mooto kiraa waxba lagama helo.
Waraa, mooto celisa haddaan reer dalalka kale kuu dhex galo, inteebay kuu tahay? Sheeg. Mooto celis ilaa midgihii
2500, 2500 aa lagu helaa mooto celisa.
Imisaa mooto celis lagugu helaya? Aan kaaga qaaday raxanka kale.
2000 laba kun iyo shan boqol baa ku filan. Maxaa wax waa la ogyahay, Xamar waa wada joognaa.
2500 haddaan kuu uruuriyo oo kay soomaan xaaladaas soo isma dabari ilaa waa aragtaa midgihii kula dhasho xumaa gaagaabnaa, kii xumaayo aan cunugayga wacalka ahaa waa ka waa la bedel maskaxdiisa waa la bedel. 2500 oo lacaga haddaan kuu uruuriyo ma ku dabane?
Waxa ii aroos waa iska qaadanaa.
Ma raba aniga waxa ii aruuriso ma rabo.
Uruurisa ma
2500 haddaan ku siiyo.
Meel ka soo baxayaa la rabaa.
2500 haddaan ku siiyo, waraa ku dhegaysa, listen, haddaan 2500 ku siiyo, ma isku dabari kadhaa oo mooto ma ku raadsan kadhaa oo nin raga ma noqon kartaa?
Waa ku raadsananiyow.
Yaa.
Taajirow.
Ku raadsanaa.
Ha loo soo qaado, waa la helayaa mooto dad soo qaado damiin ah. Dheemantaan baaba u diri kartaa mootadoo la soo qaaday oo celiskaabaa farta laga saaraya, xataa lacagta ayaan loo dhiibay. Anu taasaa tala kugula darsanaya.
Okay, meese dheemanay, may maqasho adeer? Dheeman ma joogtaa? Nacla sagaal waalidka lacag la siiyo.
Jilicsan yahay baa asagii rebeedya raxana dhaaf.
Hooyadiin iyo hooyadaadba was kuwaad aragtid oo adiga jifadaadaana baad. Haddaa aragtid Muqdisho kuwa aragtid ka baad. Adoo xirxirtay ii soo wac aniga. Waa la baadaa dadka haddaa isku kaawaalaan, dadka waa la baadaa. Okay, new dheeman ma joogtaa? Dheemanay ma joogtaa?
Cabdi waa jooga, haa.
Okay, mooto celisa ninkan ma u soo damiinan kartaa oo lacagteeda anigu aan dhiibayo adeer? Aroorta gacanta ma u saari kartaa?
Haa, waa u raadinaya beri aroortiya.
Haa.
Adeerow, isla beri aroortii mayada la helayaa.
Taajirow, ilaa adeer soo damiinashada adi xataa waxaa kaaga fiican lacagta markaad diyaarisid.
Okay, soo damiinashadu waa noocee? See weeye soo damiinashadu?
No, lacagta Lacagta markaa aruurisid suuqaa loo gelayaa. Waxay leedahay dalaaliin dheeman, way kala taqaanaa mootooyinka laftigeedaa ku dhex jirta, way garanaysaa. Suuqaa laga soo qaadaya lacagta adoo taaganoo qolka saaran baa lala heshiin karaa xataa nimanka iskale.
Kaa xunoo tabeebaa waxaan u malay naaga xunoo sadaqada baxsha iyo xoogaa qidma ka qaad. Hadal ma dhihi karo, waa agoon naclaa kugu yaa. Walaa anigu xor baan ahay, anigu nin shaqaystaana. Tabeebow, maxaad u degdegaysaa? Maad runta dadka u sheegtay? Hadda kii hadda kaloo reedal maani adaa reedal bese ka joogin. Muxsin Fitabuur koonis buu qaataa, naar naar qol xuno oo soy soya u furan.
Garaashaa ku jiraaye.
Adigu waad ixtira dadka, lama ixtira dadka, runtaa loo sheega.
Garaash baan ku jiraa.
Nacla gaagaabtiin dhisho ku yaala, dadka runta u sheega oo waxaa dhadaan dadkeena wax u qabta dhe niyo wax siiya dha dadka. Anu runta kuu sheegaynaa. Cucuuci caamir ninkaa waa nin miskiina, naag baa ka umushay, laba cunug baa meel cidlaa ka joogta. Wakaa hadda dharkiisaba u xiran oo gurigiisa waa laga cayrinayaa. Hataa adeer macaane, nin weyn ma tira adeerow, reexamarnimadan iga joojiyo, dadka runta u sheeg.
May adeer, horta dadka anigu ninkii qofkii
Anaa haddale laangaabyo yar yar oo kurtumaaba.
ciddii wax rabta inay qaawiso. Anigu horta cidna gacanta kama hayno. Ninkan weliba ilmaadeeradiis isaga la dhashay baa horta Maraykanka joogo. Kolley sababtay gacanta uga taagteen ama ay wax ugu diidan yihiinna ma naqaan.
Okay, waxaad maya, waxaan rabaa dhagayso waryaa, waan ku caawinayaa. Nimankaas ayakaa ee nolosha kugu adkeeyey, naagahooda, ilmahooda, ayeydooda, aabbahood, hooyadood, sawiradooda ii soo dir. Aniga ii soo dir sawiradooda, ila soo wadaagani. Dadkan Soomaali baan barayaa iyo dadkan la nool eriyadaas kula nool ii soo dir. Bilaa weji baana ma ii soo diri kartaa adiga? Ma heli kartaa? Soo dir adigu.
Raadina.
Waa inay aabbahood lacagta ay ka qaateen oo wax ku barteen ay lacagta u soo celiyaan adeer gacali. Waa inay kuu soo celiyaan. Xaqa baad ugu leedahay inaad baadid iyo inay ku baadaan. Laakiin anugu ma garanayo nin reer dalla ku hayo mar baan ku caawiyey maxaad laakiin lacagtan waa lacagtaad ku dhiman lahayd 2500. Waa inaad wax ku qabsatid. Waad arkaysaa midkaa xun ee meesha ka degay wuxuu la dhashaa dalal. Dalal ma taqaanaa? Mid xunoo Finland ka laabto, qurun badan oo xuno uraag ma taqaanaa? Dalal, mid dalal, dalal buu la dhashay.
Yaada.
War dalal ma taqaanid adiga?
Dalal.
Mid dalal la dhaho reer Samatan alla magano hadal badanoo xuno kurtuna oo Muqdisho usoo laabtay ma taqaan? Xuno maskiin ah buu la dhashay. Dalal intee qabatay labada ilkood ku jiri inaa adoo garaacayo wac walaalkiis wac. Okay, waa bilaabanaynaa. May maqlaysaan Yaasminay?
Yaasmiin, soo dhowow. Ninkan waa la cusriyeeyey in adeer labada lacagta 2500 aan u aruurinaynaa. 500 aniga igu qorto, ana hadda ina siinaa 500. Tabeebow, adigana shantoo kala bixi adeer, adaa kugu qoray. Aniga aduma kala harayn ilaa adaa nimanka isku dhigay khaniisiinta aan futada ka wasilaayo oo laangaabyada xuxunka kurtumadii gaagaabnaa adaa isku dhigay. Halka ani adaa kun ku jiidanayn. Maxaa bixinaysaa, Yaasmiin, adigu? Stus sheeg, hadal, Yaasmini.
Ma waxay u qorteen diyaar ah.
Lacag 500 bixi i qorta maan lakaar maanta ilaa qiyaamaha futada is haysataa baasha. Waa team kantarabanyaa family baan isiinay. Ree Samatar alla maganow, laangaab kurtuna oo eeya ah oo khaniisaynaati. Wiilka intaas leego dhallinyarada, wiil kaloo asna lugla waa jir. Maad caawisaan dadkiinna, hooyadiinna annakaa wasna, baahi baadna u dhimanaysaan kulligiin, baahi baad u wada baqa. Marka hadda lacagtaa u dhammee 2500 ayaan adinka iyo hooyadiin iyo jifadiinna iyo naagihiinna maftada ka wasaya. Anugu weji meli, waa reer dalal iyo fajaq fajaq baa qaa. Marka horeba kurtumaad ahayd yar yaroo xaaladoodu ay nijaaso tahay, nijaastiina dhashay hooyadiin boos. Wiilsadow, adigana meeshaan kugu arka ilkahan kala daadinaya. Nacallaa dhiladii ku dhashay aabahaba ku yaal. Koritaankan ku koriyey waan kugu khasaara aab. Nacallaa khaniisadii hooyadaa dhashay ku taalla, awalba hooyadaa dhilay ahay. Okay, maxaa bixinaysaa arka Jubbaland odir? Baashu ba ka baxda reeto, baasha argay goosatay. May maqashaa arka Jubbaland? War soo bax, hooyada adig talacayd was. Waraa maa soo baxday arka Jubbaland? Waa isdhiujiye miya? Halow, ma jooga miya? Aasu deg marka haddaad joogin, nacladda ku dhashay was anaad moodiga gelaysaa. Waayahay, waraa lambarkaaga sheego, lambarka lacagta lagugu soo diray sheego.
Waraa lugta taajir.
Ha.
Farahan soo dhaqanaya, 500 ay u qortaa la dhahay.
Adeer, shan baan ku amba shan baan isu qoray. Habrihii aad lacagaha ay waxayna ka dhecdhiciyeen. Adeer, lacagtaa ka soo qaad. Anugu shan baan bixinayaa, adna shan bixi. Yaasmiin shan baan ku qoray. Dhalinyaro kaloo reer dalana saasaan u wada qorqorayaa oo jifooyin kala. Hooyadiinna annakaa wasna, laangaabiyaadna tihiin, dadkiinnana ma qaadan kardhaa. Meelahaad faan iyo qururuf la joogtaan. Raalamagan dalalkoo dhan baan la hadlayaa. Qururuf baad meelaha la joogtaan. Madcaawisaan wiilkaa yarka, wiil kaloo luglaana waa jira.
Meeqa waa marka muddada La iska rabo?
War adeer, haddaa la iska rabaa ninka lacagta siiniyo.
Hadda wax la yidhahda ma jirto niyo, intee muftadaan lacag ku wadan annaga.
Hadda hagee? Ninku waa nin baahanta, waa dhibaataysan.
Ha sugadii hadduu baahan yahay, ma dab buu ku taagan yahay?
Waa arkaysaa, gurigii baa laga burin rabaa adeer. Haddaan hadda u kala dirno oo lacagta hadda u kala dirno, waxay noqonaysaa, wallaahi haddaan runta kuu sheega, waxay noqonaysaa inuu biisho 2500 aan siino. Ninka odayga ha istabaro, ha naga tago.
Aaw kii Samatar Ruush?
Asagana waan u ducaynaynaa.
Samatar Ruushkii ooga qaad 250-ka kiradaas aga bixiyo.
Samataruushkella.
Kii Samatarka halkaan saarnaa.
Ar Samataruush waa war miyahan Samatar ma waxaas ma kii xumaa gaabnaa hadda meesha ka tag, wuu carar.
Maya, 250 aa u haayaayo.
Dadkaan bakayliin weeye, $1 ma bixiyo, waa dad baahan
Maya, laba boqol iyo konton aa u haayaayo, waa hal maraan bixinaa soo muu dhehni. Hadda ha u diro 250-ka. Inta
Way baahan yihiin niyow, dad baahan wey, waxba ma bixin karaan naga daa. Wiilkaa wiil yaroo miskiin oo dhibaataysan oo naag umul ka tahay oo wiil gansar uga dhaco uu ka dhintay, murugaysan oon waalid iyo ehel iyo tol midna lahayn. Haddaad lacagta nala bixinaysaan, walaalow, soo qabso, kor soo qor. Okay, waxaa ii soo qabataan Prince Gamer.
Laakiin la soco Cabditaajirow, lacagtaas ninkan farta lagama saaraayo, mootada la soo gadaya, mootada farta laga saara.
Maya. Gabadhaas gabar kalea mas-uul looga dhigaya, gabar tiimka la joogtay. Sug, aniga ii soo qabta gabadha calanka Kanada wadato, ii soo dallaaca. Kaale soo qabsa adeer.
Soo dhow ma gelin kartaa ku talagalay.
Suguriya, ii soo qabo adeer, gabadha ii soo dallaaca qofka ku haya kor.
Aa lagu aruurinaa, ayadaa farta ka saarayso.
Hadalba gam.
Walaalo, maxaa Tabeebo aniga?
Hadal nin weyn waa.
Ya.
Waa hadal nin weyn tabeeba hadday aad leedahay oo lagu aruuri diyaar.
Waa caadi. Aniga
Waraa
Lacagtii oo wada socoto hal mar gacanta laga saaro ama mootaha loo gado gacanta laga saaro.
Waraa, maqlaysaa, adeer, Bishaarow.
Laakiin
Asaga laftirkiisa waa inaad inta ku aruurisaa.
Lacagta lifekaana kaaga wareejinaynaa.
Hal mar ii kaadi. Hal mar ii kaadi. Dhibaatada jirtaa waxay tahay, adeerow, fiiri, waxaa leedahay tabeebo 200 aan kugu qoray, dheemana 300 aan kugu qoray, lacagtiina saa kuma imaado.
Haye.
Qof walbo lacag lagu qoro waa in lala ogaado timekina uu qabsado, laga soo qaado. Qofkii hadhow waxaa leeyahay 5,000 lagaa siiyo qolka Cabditaajir, 2,000 shilinna ma gaarin. Saas wax looma aruuriyo. Qofka lacagta dhiibahayo.
War maya. War aniga horta fiiri, horta dadka ugu horreeya oo wax aruurin jiraan naana ku dhegayso.
Ha, maya, time aan rabnaa.
Aniga Lacagtan hadda ninka loo dirayo isla hadda qolka isagoo saaran inay dhacdaa la rabaa.
Hadda haddii 100 loo diro ama 200 loo diro, macna ma samaynayso. Qof walba lacagta lagu qoray in time loo qabto. Qofkii hadda dhiibana alxamdulilah, qofkii 2 wiig kabacdi dhiibayana la yidhahdo okay, labada wiig waa la gaaray, soo dhiib lacagta.
2 wiig lama rabeen. Lacagta 500 aduu goormaad noo ogashaa inaad siisid?
Aniga wiiga wiiga u baahana, been ma sheegi karo.
Ninku biilka wuu iska sii biilanaya, adeer, wixii.
Dee see u biilnaa? Lacag gacanta uma saarayne. Wuxuu biilinaa isagaa yaqaano ciduu biil u raadsanaya. Anaga lacagta mootada ugu gadayna, annagaa u aruurinayno. When we need a time.
Wiige maalintee bixinay lacagta? Maalintee bixinaysa adig? Maalin qabso.
Week from now on.
Maanta Maanta waa jamce, jamcada kalaa bixinaysa sooma?
Hal week. Jimcahan jimciisa kale. Jimcahan jimciisa kale waa laga helaya.
Jamcada Jamcadiisa kalaa bixinay.
Ha, jimcaha maanta ah, jimcaheeda kale ilaa timekaas isii marka.
Ma ilaa lama rabo, jamcadan jamcadiisa kalaa diyaar la taa sooma?
Ha.
Okay, mise socday waxaad ka qorataa dheeman baa lacag ka hore dheeman inaad qoro lambarka. Mise socod, mise socod ma joogtaa walaal? Qoro gabadhaasaan ku aruurinayna. Waraa, may maqlaysaa Bashaarow? Bartaadaa joog, lacagtaada dhan wiigan hal wiig gudihiisa kuugu ururaysa 2500. Ilaahay ha kugu anfaco niyo, waad arkaysaa talaan ku siina ani.
250-ka guriga ka dira bal ninkii anaa shala la hadlay.
Maya, waa waa laga dirayaa horta u kaade. Maya, waa laga talaan siinayaa, dhegeyso. Kii dadkuu xigay baa maantay aan koob shaaha kuu ogolayn niyo.
Abaa baagta ii soo celi lambarkayga anaa kuu soo dhigaa.
Haddaa Ilaahay taqaanid oo nin muslina ah tahay, lacagtaa markii lagu siiyo mooto ku soo gado, ilmahaagii naagtaada ugu xamaalo. Nin asaagaa inuu kaa sarreeyo iska ilow.
Ayaa waa mahadsantahay, diyaar waa. Wallaahi Magaca Ilaahay.
Taladaasaan ku siinaya. Ha, waxaana xunxun oo meelaha ordayo aad u qabtay inay tol yihiin, tol ma ahan. Berri ka maalin bayna kuu soo baahan doonaan insha Allahu tacaala. Waana dad aqsunaasino xunxun weeye oo aad cusur waa wey, haddana faqiiriinoo bakhayliin ah waa. Lacagtaas waa laguu ururinaa, haddaan kuu ururinaa lacagta 2500. Dheeman baa lagu ururin. Markay dheeman ku siinayso bartaana live ka soo gelay ilaa mootada walifeka waa isdaba soconaa. Marka isdeji. Hadda waxaan maraynaa 500, 500, 1000, 1500, 1600. Maxaa naga dhiman? 900. Soomaali kuweynay, wax soo qor, tiimkaad ku jidhaa. Soomaali kuweynay, weliba waxaad ii share garaysaa geenyada reedalala ii share garay, aarka warfaa gadiidna ii share garay. Tiimkaygaa ku siinay insha Allahu tacaala. Cidna qof kugu sheegan kara ma laha, anigu xataa kuguma sheeganayo. Ii share garay, adiguna waxaa isku soo qorayso ii soo qor. 900 baa noo dhiman oo keliya, 900 baa noo dhiman. Please, waxaa la iska rabaa last Fridayda soo socotaana laka rabaa. Ha, ii soo qor adiguna waxaa bixinaysa. Soomaali ku weyna ii soo qor. Ha, ninkaana maskiina wey. Annagana noo soo duceey inuu Ilaahay faraj khayr qaba noogu furo. Mise socday, maxaa tiri? Berri baan dirayaa miyaa tiri walaala lacagtaas adoo raalle?
Haa, subaxdii baan dirayaa, waayo ani telefoonka maanta kasoo warbixiyey. Beri waa inaan tago oon kusoo shubo, kadibna aan diro. Gabadha lambarka way iisoo dirtay, rasiidkana maxay ahayd, WhatsAppkaagaan haya, waa kuugu soo diraya.
Walaalay, berrito Ilaahay khayr ha kusiiyo ninkaad maada. Waraa, ma istaqaanaa horta gabadhaan? Ma garata adi 100-ka noo ballan qaaday?
Ah.
Ma istaqaanaa?
Waa aqaanaa gabadhaan.
Bas hadda adigu falowgana haddaan 100-kaa ka weynaysa iyadu raadsi.
Maanta haddaa awoodaan ku yidhi Cabditaajirow, ayag asba wuu og yahay, haddaa awoodo inaan sagaalkaas boqolba miiska saari lahaa, laakiin maantay.
Oo kaalay, way joogtaa aarka Jubbaland. Kaalay, muxuu ahaa, batraanta reer dalalay kor soo qabso. Soomaali ku weynay, adna ii soo qor waxaa bixinaysid lacag 900 adeer la iskar. Adeer, waa arkaysaa ninka sida loo galay sooma si loo bahdel ninka miskiinka.
Adeer, waan ku salaamayaa.
Soo dhawow adeer. Gun baa heshay ninka odaga. Haye, maxaa bixinaysaa adeer?
Ma dhib malaa, tabeeb baan u diraya hadda adeer, 200.
Luuqa fiiri bay dhahday. Tabee baa u diraysaa? Beello beello, laandheer laandheer dhash. Weliba anugu 300 inaad bixiseen rabo.
laba Boqol waa la helay, 700-aa noo hartay.
300 inaad bixiseen adeer, please.
Ayo.
Nin tolo weeye, hal mar dhibaatadiisa dhaafsano. Yes, 150-na waa la helay halkan. Soomaali kuweyn faatixada igu mara, 150 bay dhahaa oo last Fridaydan, Fridayda soo socota. Maasha Allah, Allahu akbar. Ikaada markaan xisaabsaday, adeer, adiga 300 baan kugu qora. Batraan, 300 baan kugu qoraa.
Adeer, 200 aan hadda hayaa, waa jimcaha ma gaarsiinaya, laba u diraa 200, tabeeb baan u diraa hadda.
Maya, jamcadaba 300 ma ii dirta, adeer, please.
Geysta adaa dusha kaa saaran yihiin, haddii wax loo geysta adaa dusha kaa saaran yihiin. Gabadhan kontoley waaye. Waxaan dhahay maaragtay gabadhan saas ma ahane wax bedel. Markaasuu wuxuu yidhi, war hadday war maqlaynin iska buriyow dhaha ama meeshaa la aadaysa la aad calaayi xaal. Codkiisa duubanna waa kuu haya.
Gabadha imisay jirtaa marka?
16 sanay jirtaa gabadhii. Waa istreestay ayada lafteeda, erayaxuna ku hadlay marka.
16 bay jirtaa gabadha. Marka ma adaa koriyey?
Haa, odaga jaasjaastay cayaar iyo
Hooyadeed meeday gabadha?
Gabadha hooyada baadiya jirtaa, waa inay iska xanuunsan tahay, xanuun oo maskaxiyan ay xanuunsanta.
Gabadha goormaa adiga gabadhan gacantaada soo gasha?
Gabadha gacanteeda waxay soo gashay xilliga Amxaarada ee Xamar ee maaragtay ay ka bixi rabtay agteeda.
Maya, imise jiray ahayd imisay jirtay markaas?
Waxay jirtay 6 bilood.
6 bilood adigoo iyadoo jirtay adiga gacantaada soo gasha?
Haa.
6 bilood ilma adigoo jirto aad gacantaada soo gasho, adigu aawaarid u taho, adiga aad korsatay, reasonka aad nin aysan aqoonin ula raadisay muxuu ahaa marka?
Waxaa ula raadiyey micnaha gabadhiga iyadaa tiri baan rabaa ani familkey waxaana odagii dhalay inaan arkaan rabaa, laygu raadiyaan rabaa. Ayadaa tiri, ayadaa igu qasabtay. Ani dan kale oon ka raadsanayo iyo oo maaragtay waxaan ka rabay oo kale maba jirinba. Ani anaaba dhibana iska hayo ugu dayacay oo maantana gabadhii gabar weyn tahay, wixii aan dhibaato lasoo mari karin aan la soo maray, laakiin asiga iyo xumaan ba igu bedelay oo gabadhii markaan raadiyey aniga jabkaas anoo qabo gabadhii ku raadiyey mar labaad, gabadhiina macnaha oo markii hore barjaac muujiyo dhahay gurigayaan ku geynaa, mar labaadna aflagaado iyo waxaan loo baahnayn kula soo dhaqmay, soo bahdilay. Mar labaad igu soo noqotay gabadhii. Marka waxbarasha u socota, aniga waa xanuunsanaa, marka neerbaan qabaa, ilmahana agoon waayaan lasoo koriyay, agoon ahaanta agoontaasoo kusoo dhex koriyey. Maanta gabadhii asaga kontonkeeda iskala ciyaar ciyaaro marka ooba iiga galayba iyo gabadha iska buri, codkiisa xitaa waa duuban yihiin, gabadha iska buri ama meesha la aasi la aada, gabadha igu soo hadal qaadin oo igiribo.
Adiga marka ma waxaa rabtaa inuu hadda gabadha yacni dacwadaadu maxay ku salaysan tahay marka saan u fahmi?
Dacwadeedu waxay ku salaysan tahay gabadhan maanta aan soo koriyey oo maanta mana dhiman mana dheeree, inuu caddaysto gabadhii ninka inuu dhalay horta iyo inay gabadhiisa tahay iyo inaysan ahayn, bal inuu caddaysto. Aniga hadalkiisa cayaar ciyaar ciyaaran markaa waa igu dhedheelay.
Caddaynta aad rabtid maxay tahay? Gabadhan soo walaasha ninka mau qabin? Ma walaashaaba maxaa qaldan?
Maya, wuu qabay, laakiin maadaama shalana ka dhuuntay, intaasna uusan wax xaquuqa uusan dhiibin, maantana gabadhii xaquuqdeedii iska dhaafe, waxoo gabadhii nolosheedii xitaa oo maaragtay meel anigana maxuu ahay oo ugu fi hadda wuxuu rabaa asiga gabadhiina laga aamuso, aniga gabadhii aan haayo gabadhii maa waxbarashadeedii iyo tasiilaadkeedii wixii dhan oo aniga dusha iga saarnaa, isna aabaheed oo ahaado oo halkaa dusha shaada kore oo ka fiirsadoo rabaa. Anina ma i qabato walaale, qof masaakiina iska ahay. Wax barashadeedii gabadha iyo kiilkeedii aniga maxuu ahay inay issaarnaadaan.
Sax, adiga gabadhan Adiga gabadha aabaheed shalay soo ma aqoonin?
Asagana oo aabbaan u ahay oo dhaho. Waa aqaanay waagii hore, waan aqaanay, laakiin hadda wuxuu la soo weji kaloo hadda oo ila soo baxay iyo gabadha iska buri.
Waagii hore Miyuu kugu dhaqaalayn jiray?
Maya, waa iga dhuuntaba gabadha oo lix gasa caanaha xitaa ibidkiisu ma gadin, nolosheedii gasa caanaha ma gadin.
Okay, ilmo hooyadeed xanuunsan tahay oo 16 sane aan la soo raadsanin, markay hadda xoog yeelatay aabbaha biilo, aqligaasuu u shaqeeya walaaleen ma fahmin be.
Gabadha amay xaquuq ku leedahay maanta horta maanta haddii oo maaragtay dhiigeeda yaa iskale sooma laha xaq soo kuma laha mise ma ku laha horta xaq ma ku leedahay mise horeyna waa u
Xuquuqda ilmo sabiga la siin waayo qof weyn la siinayo intay ka imaato? Qofkii ilmo sabiga markuu ilmuhu yaraa.
Anima oo siinaa may walaala, anima oo siinaa mise gabadhiisa
Waxay ku dhahday markii hore wuu dhuuntay, hadda waa la helay, iskuulka hala baxa ka baxsan.
Fiiri Abaaye, warka anaan ifahansiinaa. Waxay ku tiri mataqaanaa hooyo gabadha maxay aheeto ereyada oo codadka uu soo duuduubay iyo soo u hadlihaayo Yacni aabbo cunugiisa inuu dhalo dareensiinooyo ma aha.
Waa fahmay inuusan aniga taa waxa dee waxa u arkaa, fiiri, ninkan markii horeba cunug hooyadiis kaa xanuunsatay.
Mideeda kaleentana abaayo, fiiri, idhegeysa abaayo.
Isug, isug.
Mideeda
Kuwiinay waxay ka wadaa, mataqaan, kuwiinay waxay ka wadaa hadda 16 sano maadaama ay gaartay iskuulkeedii, waxbarashadeedii, waxaas ma awoodiyay ka wadaa.
Haa, hooyana agoonay haysataa, way awoodi waysay ilma Agoonay haysataa hooyo, iyadaa xanuunsan, neerbay qabtaa, kolestaroolay qabtaa, midkan oo dhuunta ku dhactaa roojay qabtaa, cudurro badana isku kaalmaystay, kiliyaheedu waa bararsan yihiin, ma fahantay?
Hadda ma awoodi. Bixin karto.
Kama bixi karta, ilmaha kale haystaa waa agoonta lala daala dhacwaya noloshoodii.
Ninka lacag ma haystaa? Ninka lacag ma haystaa?
Odaga wiilashiisa 20 jiryaal waxaa u furan meelaha oo subermarketyada maadhaha la dhaha oo qasqaskii lagu gada iyo aa u furanbo.
Waaba oday hadda iyo saacaddan qasqas gadaayaba.
Odaga ma gadiyo, wiilashiisa waa.
Ee wiilasha walaalaheeda ayada may dhahda waxbarashada iga dhiiba, maadaama walaalaheeda wax u furan yihiin?
Walaalaha iyo wiilasha way is og yihiin.
Isku soo buriya taagan yihiin, waxa dhan isku soo hadalkooda waa iska soo buri, gabadha ama hayso camal.
Ah, okay.
Hadalkiisu.
Okay, odayga wax ma haystaa? Inuu warku cad yahaa fiican, ma ogta? Oday wax bixin kara ma yahay mise waa oday asaguna adigoo kale ah?
Odaga anaa ku fahansiina, odaga wax wuu bixin karaa, odaga asaa la biilaa, ilmihiisa mid ku kamid ah Yurub jiraan, waxna Soomaaliya joogaan, way shaqaystaan.
Gabadha waxbarashada waa ka dhiibi karaan. Waxbarashadu imise waa marka?
Way ka dhiibi karaan, haa. Waxbarashada meeqa?
Ay iskuulka dhigataa gabadha?
Iskuulay dhigataa, sanadkan sagaalaaday noqonay.
Haddaysan gurigeena joogeen, wax shaqaaba ku melihiin ay taagan yihiin. Meeshaa la aadaysa lahaad, meeshaad waxaad maaragtay waxba noo soo sheegin, iska buri. Waa duuban yahay codkiisa xitaa.
Yacni gabadha ama ha nala joogto ama ayada maxay uga soo cararto ku aragtay reerka?
Mideeda kaleentana Gabadhan aba ay dhegeyso, gabadha waagii la dhalayo, waagii Xamar oo dagaaladii oo ka socday fooriyowgii waxaas ahayd kowdhi in la raadiyena danta kaliftay waxay tahay gabadha waxay dhahday maadaama ani qof weyn aan noqday oo abtirkii aabahay iyo magacii iyo aabahay iyo familadiisa iyo adeeradiisa iyo eedayaashii aan rabaa ay tiri inaan barto.
Hadda maxay dusha uga baran weyda? Maxay ka doontay gurigooda?
Inaan baro juhdi iyo qarash anaa ku bixiye weli. Anaa juhdi iyo qarash iga baxay inaan baro oo raadiyo. Anaa tabarteeda aan lahayn oo xanuunsan.
Hadda way baratay, gabadhaadi ma iska haysatay? Gabadhaadina waad haysataa ilaa adaa korsada, xaqa adigaa ku labe.
Gabadha hadda kabacdi maamada xanuuna ka daba imaada, maamada xanuuna ka daba imaaday, iskuulka inuu ka dhiibtaa la rabaa.
Maamadu ayada caawimaad rabta Miyaa marka waa yahay?
Aabahay jir waaye. Maya, ay dhegeyso, adaga dhalaasaa 20 jir ee waxbarasho wuu ka dhiibi karaa gabadhiisu.
Waxbarashada inuu ka dhiiba lay rabaan abaa.
Haa.
Oday Soomaali cuntadiisa wata wadankiisii jooga.
Wuxuu leeyahay Gurigayga haddaysan joogaynin. Gurigayga haddaysan joogaynin.
Odayga codadkiisa ma noo shidi kartiin?
Codadkii haysataa.
Codadkiisa haddaad shidiin hadda ka warrama hadduu idin soo weeraro.
Na soo weerari maaye.
Haysin lambarkiisa.
Waa lahayaa gabadhaa doonta.
Lambarkiisa
Nicleygana soo qabo. Lambarkiisaa la keenaa.
Iwa.
Noo waca bal odayga xunkaayo waalan cilmihiisa ka cararay. Nin Soomaali horta carruurtiisa muxuu uga cararaa horta? Nimankan Soomaalida anigu waan ka yaabay. Naagahaas waa kala aageedkiina loo ku xirtay. Cunug inta lagaa dhalo hadhowna qabiil sheeganaya. Dumarkiia xitaa aabba raadinaya.
Suusaane, laba telefoon ma haysataa, Suusaane?
Bilaa dhibaato.
Suusaan ma joogtaa? Yaa kuu wacay? Qof Soomaali jooga kuu wacaa la rabaaye.
Ani xaafadda khad la'aana hadda sii galayaaba, khadkuu iska tagaaba. Waxa odayga yarkaa baa aan dhegaysanay, maxaan ka dhegaysanaya?
Yaa wacaya haddee dheeman ma joogtee.
Ayagu ha wacaan, ayagu ma hayaan.
Kan codadkiisa daar.
Codadka daar hadda.
Codadkiisa noo daar.
Codkaa la daara.
Codkaa markuu hadal saan ula hadlayo, markuu hadalka igu xumeeyo.
Aamuso.
Waxay tiri ciddaas waa isfahmi weyne.
Ee kan hooyo waaye.
Maxaa haysaa yeelaa marka?
Aaw codadka odaygani.
Wuu isku dhex jiraa.
Sugeel hooyo hala dhegeystay, sugyahay codadka hala dhegeystay, eriyin waa soo bilaabaa.
Waxay tiri ciddaas waa isfahmi weynay tiri, maxaa haysaa yeelaa marka? Maxaa dhahaa? Guriga aadsaa dhahaa. Macnaha shalay adoo jooga ma ahana waxay idinka soo tagtay, haddana hadda guriga aad haddaan dhahana waa iga diiday aniga guriga.
WhatsApp qof loogu diraa fiicneed codka.
Waa la igu soo xumeeyey, waa la igu aflagaadeeyey.
Odaga codkiisa wuu hooseeya.
Dhahdee Maxaa lagu sameynaa marka? Haa, marka ay aye, waa mahadsantahay walaal.
Ma fahanteen hadda?
Ma fahmin wuxuu dhahay.
Yaa.
Yaa maqlayay codkiisa googo ah. Muxuu dhahay? Muxuu dhahay? Muxuu dhahay? Walaalaha ahee.
Haa.
Meesha rabta kala dhacda ma aana. Muxuu kaloo ku daraa? Waa maqla anigu meesha.
Keen waa loogu soo celin.
Weydiiya, hadday iskuulka iska joogto tiraaho gurigeeda gabadhaada kuu joogto maxaa culays
Waa kana fiiriya dhegeysta.
Maxaa lagu sameynaa marka?
Culayska hay maxaa?
Walaalahana kuma rabaan dhah.
Haa, marka.
Haka.
Alan weydiiya Yusuf, maama haddaa adi iska haysata gabadhaada ka warna iskuulkana aa ka reebto, iska joogto guriga kuu joogto, waxaa kula qadoo kula quudato, yaa may maqashaa? Hadday gurigaada kuu joogto oo kula qada walba adaa 16 sano soo gaarsiisee.
Gurka burinaya cunta dad micna gabadhan hadday wax ka faano qaadan weyso, wax ka faano qaada hadday weyso, guriga anaa walba waa joog. Maama aniga ul uma haysta gabadha iska buri maayo. Aniga haddii gabadhan gurigan hadday joogto oo maaragta wax kafaano qaada hadday weysana way ii joogay.
Haa.
Wax kafaano qaada hadday weyso gabadha way ii joogay.
16 sano maadaama aa soo gaarsiisay.
Dheeman ay imaato, dheeman ay imaato, muudka gala marka.
Ase buriyo buriyo dad la burinayo duur shalay oo dayacay oo ka dhuuntay iyadoo sibiyo ka dhuuntay.
Dheeman ayaa ku salaanay.
Maantana iska buri wax weyn agtiisa maba ka ahaba asiga.
Iskuulka imise waa lacagtiisa bishii?
Iskuulka meeqa waaye? $18 waaye dhaaga.
Haa, $18.
$18 mayaa bil kaste?
Haa, bil kasta $18 waa. Iyo waxaa kale oo iska dhaaf.
$18 keliya ha fiirin gabadhi waa naag weyn oo Gabadhi waa naag weyn.
Imtixaan markii laga reebo. Imtixaan iyo waxyaabaha kale marka laga reebo waxa waaye bil kasta.
Gaadha dadka.
Aa, gabadhi waa naag weyn oo kareen rabto oo dhar rabto oo masaakiintaana waxba ma haysato dee intaasayna soo korinaysa. Dhaamanay sheekada la wareeg walaale, insha Allah waana ku salaamayaa.
Qaada dhammaantiin kuweynimadad iyo gabdhaha qolka saaran dhammaan
Dheemanay waa ku salaama baa.
Annaga
Waa ku wareernay oday Soomaali cunugiisa ka cararay. La bood.
Kiiskaani muxuu yahay marka? Yaa gacanta ku haya igu wareejintaa yaa?
Waxaa
U sheega hadda fahamsiya.
Dheemanay hadeertaan abaay soo bilaabo, maamada la hadal hadda, magaceeda weydii, qabiilkeeda weydii, hadda kow soo bilaabo, iska dhaaf wax dadkan kale kuu sheegaan, ku soco dheemanay.
Dheemanay.
Okay, haye maamo, magacaagii meeshaad joogtid ii sheeg maamo.
La hadal hooyo.
Maa magacayga Aamina Deeriye waaye.
Taleefanka waa saas kugu fiiri.
Haa, magacayga maama Aamina Deeriye waaye. Waxaan joogaa Galmudugaa joogaa oo Xamar ka tirsanaa jooga, xaafad Xamar ka tirsan oo Galmudug la dhaho aan joogaa.
Haye.
Marka waa qabiilkeedana hadda horaa kugu sheegay, gabadhaasna waa sheeqaal.
Galmudug intee Galmudug ka joogtaa maamo?
Galmudug waxaan ka joogaa Waxaan ka joogaa
Yaa?
Jagboontiga cusub waa hadda.
Haa, meesha oo jagboontiga oo asluubta agteeda, iskoolka SYL.
Galmudugtan xaafadan Galmudug oo Xamar ah.
Haa, iskoolkaas waa ila degnaa.
Haa, waxaa mooda Galmudugta xaggaa mooda weynayde. Waa gartay, muxuu kiiskaaga, maamo?
Ninkan waa ninkaan oo cunugtii shalay iyadoo yar dayacay, haddana dhahaya iska buri dhahaya, waa qeyr mas-uulnimadii shalay awal buu ku dayacay.
Maya, ani hadeera imide, maama, gabdhihii kiiska qaadaya kuma jirine, anaa kiiska qaadi jira, waa maqnaaye. Ii sheeg maama, ii soo bilow. Qabiilkaagu yuu yahay horta?
Xawaadle waa qabiilkeyga.
Soomaaliyaa ka tahay?
Xawaadle.
Yaa hooyo?
Xawaadle.
Xawaadlana?
Xawaadle, Xawaadle waxaan ka Cali Madaxweyne.
Cali Madaxweyne, okay. Haye, ninku yuu yahay markaa cunuga u dhashay?
Walaashay cunuga waxay u dhashay Sheeqaal waaye. Sheeqaal waaye.
Cunuga maadaa dhalay mise walaashaabaa dhashay?
Walaashay aa u dhashay cunuga. Walaashay aa dhashay cunuga. Laakiin walaa anaa soo koriyey. Asagoo 6 bilood jira oo intoo furay oo ka dhuuntay. Marka meel dheerna ma jirin, ka hadal ka hadal anaa ka haday Galmudug waa saxaafad isku darsan waaye, adig ka hadal uu iska joogay, waa sooma raadsan cunuga. Weligii sooma raadin. Waa anna maxaa ahay dantaydaaba ka badneed, ma raadsanin. Gabadha macnaha anaa soo korsaday. Hadda gabadha markay weynaata ayadaa ay tiri aabbe igu raadi. Aabbaha la sheegaa bal inaan arkaan rabaa. Aabbaha waa baafiyey.
Waa gartay. Gabadha hooyadeed aawo, may dhimatay?
May, waa nooshahay, baadiye jirtaa.
Haye, sababta Marka sababta usoo korisa maxay tahay marka?
Baadiye jirtaa.
Nafahansii maama.
Waa xanuunsan tahay walaashay, way xanuunsatay.
Haye.
Walaashay way xanuunsatay. Walaashay waa xanuunsatay. Maaragtay, ma ka faana qaadi karin cunuga.
Okay, haye, marka aawa marka ninkii cunuga dhala marka?
Ninka cunuga dhalay isla markaasooba ka dhuuntay oo gabadhan wuu furay. Iyadana iyadoo xanuunsan oo ka dhuuntay, iyadii cunugeeda iskaga dhuuntay. Marka ani markay soo gaareen, hooyo baadiyi jirtaa u diray gabadha, cunugtana waan ka reebay.
Yara fur telefonka.
Maaragtay Gabadha waa soo koriyay, anina ilmi ciyaalkayga agoon bay ahaayeen, agoontaasaa kusoo dhex koriyay. Marka ay la jiri jirtay wiil walaalkay ahaa, marmarka wax nagu soo tuuri jiray oo baadiye jooga.
Waa gartay. Raani, cunugta aamusi dee abaaya, maxaa qaldan? Haye.
Marka gabadhan awal iskoolka waxaa ka dhiibi jiray abtigeeda oo baadiye jooga ka dhiibi jiray. Ilmaha aniga qof xanuunsan ahaa waqtiyadan dambe, aniga qof xanuunsan ahaa, qof shaqaysan kara meehe, iska bukaan socda iska noqday. Ilmihii marka iskoolka agoontana waxaa ka dhiibay qaraabadooda, ayadana waxaa ka dhiibay abtigeed. Saasay ahayd. Maalintii marka adagii la arkay oo juhdi aan ku bixiyay, gabadhay tiri waxaan aniga aabba malihi miya, aabbahay igu raadi. Aan aabaheed ku raadiyaan, juhdi qarash ku bixiyaan. Cabdicasiis Afrika, maxaa la dhahay, Cabdicasiis oo Real aan u geeyey, meeshaa kasoo baafiyey. Isla markii waa soo boodayba markuu arkay gabadhii.
Haye.
Gabadhii markan aabaheed waa lagu wareejiyey abtigii. Waxaa iri abtiyoo khayr Allaha ku siiya, gabadha aabaheeda heshay, macsalaamo. Oona qof iska daruufaysan, iska reer baadiyo iska ahaaye, maaragtay maalintaas xilkeeda ka wareegay.
Shaashadan garaaca bal walaalayaalow, qolkan shaashad garaaca aan lahayn muxuu ahaa? Shaashada garaaca bal, dadka codka ku dhadhegaye. Haye.
Adoogii gabadhiisa Waa lagu wareejiyey adoo gabadha.
Ku soco maama. Haye.
Maanta wixii ka dambeysa adiga la wareeg gabadhan, waxaa la dhahay kiiskeeda.
Haye.
Gabadhii markuu xagga geeyey, islaan eedaa iyo wiilal waaweyn oo isaga oo dhalay iyo asagii wixii gabadhii dhexdaa la gashtay. Gabadhii dhexdaa la gashay, waa la bahdilay, waa la caayay, wax walbaa lagu sameeyey gabadhii. Odag wuxuu yidhi waxay maagtay abowsaan macnaha may qabataa arrintaan ay haysta. Odag wuxuu yidhi waa edab daran tahay gabar, edab daranaa tahay, gurigaan edagu joog, walaalaha ka dambeey iyo eedada ay ka dambeey, haddaa ka dambeeyahaynine meesha arta aadaa la dhah. Waa ii timid marka, waa ii timid. Hadday ii timid aniga hadday ii timid gurigaan walba way ka dhalatay gabadhii, waa iska joogtay. Waxaan maagay wace maaragtay la hadalaa maagayba.
Haye.
Erayo xun uu yiri oo maaragtay aniga wuxuu rabay midhaa xumaan inaa ugu jawaabo rabay, ani xumaan uguma jawaabin. Hadduu oo xumaan raadis oo yahay, erayo xumaan raadis oo xumaan raadis oo ugula hadlo.
Waa gartay.
Hadda aniga waxaan go'aansaday marka gabadhan isagaa maanta shafka soo garaacanaya, haddii oo diyadeeda asaa qaadanaya, shafka usoo garaacanaya beriga hadday wax soo gaaraan.
Haye.
Marka muslim waa wax iga dhaho oo cunugtan masaakiinta ah oo uu ku cayaarayana wax ka dhaho oo iyo muslimka faano qaado. Gabadhan mustaqbalay leedahay, nololay u baahan tahay, waxbarashay u baahan tahay. Hadda gurigan micnaha waaba guriga ka dhalatay, wax walba lagu qabo way ku qabtaaye. Waxbarashadii iyo odagii bahdilaadiisii wixii gabadhii iskoolkii lacag male. Ani abtigii mar labaad haddana kuma calaacali karo, waa abti oo mar hore oday 20 jira gabadhiisa lagu wareejiyey, hadda ma dhihi karo ti oo haddana waxaa lagaa rabaa ma dhihi karo. Muslimkaa lasoo aaday marka muslimka gabadhaan in maaragtay odagaan wax laga dhaho.
Ninka marka gabadha dhala xaggee joogaa?
Kaxdow joogaa.
Kax shiiqaaleedu joogaa Xamar. Okay, lambarkiisa ma haysaa?
Lambarkiisa haa, aw nicleeka soo yeer.
Haye.
Malyeerinayo luuqa.
Ka daaya public ka daaya, luuqa ku qor. Haa, public luuqa ugu qordhama.
Luuqa follow ida maama, anaa follow baagta kuu celinaa, luuqa ii soo dhig.
Walow mar horaa lagu soo dhahay Dhaymane, mar hore baa.
Haye, haddaa fiirinaa inaa follow ii soo dhacdayn karo. Ima dhihin abaayo, follow ima soo dhihin macanta.
Ma ku dhihin miya? Beedkayga kalaa ka ahayd ale. Wuu diidayaa been qof falow la dhahee. Wax gaduudan uu sheegoyaa. Dhaymane. Walax gaduudan uu sheegoyaa, falow ma la dhihi karo. Falow.
Qadkaa xun, qadkaa xunaa laga yaaba, qadkaa wada xun.
Qolka qofkii hoos jooga le qofka follow dhihi karo, asoo kor saaran follow la isma dhihi karo. Qolka wax ka qaldan yihiin no. Ani laakiin waa ku dhihi karaa ani baagta ma ii celin kartaa?
Hoos ma u degnaa?
Ani waa ku dhihi karaa baagta ii celi. Ani waa ku dhahay, anaa hadda ku dhahay baagta ma ii celin kartaa?
Kuu soo celi waayebe, wax gaduudan uu sheegoyaa.
Madaxayga ku dhufo, ani madaxayga ku dhufo ee ii soo celi.
Anigana taleefonkayga waxaan ku nacay waa habaaran yahay. Kayga cawaankayga caadiga ah baan waxaa rabay inaan
May waa aqaana madax baa ku dhufa, haa hadda waa iga yeelay.
Lul TV waa ku salaamayaa in adeer soo dhawow. Okay, haye, luuqa ii soo dhig lambarkiisa, ii soo qor hadda, ii soo boobsi.
Wuu diidayaa haddana Dhaymane inaad degna le waa hoos falow kaasoo dhahno na soo qabto.
Haye, dega.
Aan fiiriya bal aniga inuu kayga ii shaqeynaa. Walaa uu ii shaqeyn waayo. Anaa kayga hoos inta wax ku soo qoraan waxaa rabay inaan kaaga soo
Oo madada.